Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay daanyeerkan yar iyo ninkani. Ninkan iyo daanyeerkani waa saaxiibo oo ninkan ayaa daanyeerkan yar dhaqday, doonaya inuu xuquuqdiisa uu ku dadaalo oo hadda u geeyo waxbarasho. Wuxuu u tegay hadda macalimadda iskuulka, macalimadda iskuulka dhigta. Kabacdi wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa daanyeerkan yar in iskuulka laygu daro, waa mid aad u caqli badan oo dadka u caqli dhowe. Kadib gabadha waa ay yaabtay, waxayna tiri, ma daanyeerkan ayaad rabtaa inaad soo qorto? Kadib waxay ku tiri, maamulaha iskuulka ayaan kugu gudbinayaa, laakiin ilama aha inuu daanyeerkan yari iskuulka dhigan karo, waayo waaba daanyeer, cidna lama dhigan karo. Daanyeerkii yaraa iyo ninkii saaxiibadaha dib ayay iskaga soo noqdeen, gurigoodii ayayna ku soo noqdeen, maadaama lagu yidhi suga ilaa inta uu maamuluhu ka imanayo oo ku soo noqda. Daanyeerkan waa mid aad u caqli badan oo maskax badan, wuuna ku kalsoon yahay ninkan la saaxiibka ahi. Ninkani meel walba waa isku raacaan, xataa shaaha ayuu la cabaa, si toos ayaanu ula sheekaystaa. Daanyeerkan yar waa daanyeer cajiiba oo caqligiisa iyo maskaxdiisu ay heer sare tahay. Ninkan waa uu ku kalsoon yahay inuu natiijo fiican ka keenayo haddii waxbarashooyin lagu daro. Daanyeerka yar aad ayuu jecel yahay inuu wax barto, maalin walbana wuxuu ku dhahdaa ii soo iibi qalabka wax lagu barto. Kadib ninkii qalab ayuu u soo iibiyey, bannaanka ayaanu keenay, waxaanu ka tijaabinayaa mar walba wixii uu sameeyo iyo ficilka uu sameeyo oo meel ayuu ugu qorayaa si uu hadhow dadka uga dhigo caddayn. Daanyeerka yar iyo ninkani waa saaxiibo, guriga ayayna wada galaan, waana ay wada daawadaan waxa ay daawanayaan, waxna waa ay wada cunaan. Waa daanyeer aad u maskax badan, keliya ta ka midab duwan bini'aadanka. Muuqaalkan oo dheer ayaan insha Allah idiin soo gelin doonaa, la socod wanaagsan.